Marka hore isimkayga waxaa waye Iftiin Maxamuud Cali oo ka mid salaadiinta gobolka Gedo. Waxaan hadda isugu nimay shirkan jiraad xafiiska guddoomiyaha degmada. Jasaakum Allahu khayran. Inaan isugu imaadno baahi jirta wey, dhibaatana haysay oo aan la saaxan weyn oo la hurda weyn oo la hergeli weyn ay noqoto, waana dhibaato muddo badan jirta weeyaan. Dhibaatadaas waxay nooga timid sida hadda shirka jaraa'id uu ku xusan yahay ninka madaxweynaha ka ah ee Puntland ee Soomaaliya, ninka ka ah madaxweynaha weeyaan. Sidaad og tihiinba, Soomaaliya 40 sano hadda lasoo dhaafay dowladdii shaqaynaysay intaa dhibaatada uu ku hay oo caalamkooda loo ogyahay, iminka wuxuu ku daray Jubbalandna wuxuu ka dhigay xaafad ku taalla Garowe ka dhigay, xaafad ku taalla Garowe buu ka dhigay. Waxaana yeelay wuxuu ogaaday Puntland inaan Jubbaland inaan maamul ka dhisnayn, maamul isaga ayaga dadkiisa wato inuusan ka jirna, cidlo tahay buu arkay oo isaga iminka madaxweyne u ah. Meesha la rabay mataqaan Jubbaland, meesha la Puntland waxaa loo yaqaana hooyadii federaalka, waxaa loo yaqaana macnihii saldhigga dowladnimo ee Soomaaliya, meesha laga asaasay ama taariikhda kule inay tahay ama halganka hadday noqoto, dadka joogana way mudan yihiin. Laakiin waxaa dilay tii ayada ahayd oo la rabo in aada loo fahmo ninka maanta joogo Puntland madaxweynaha u sheeganaya. Sidaan ognahay, salaadiinta Puntland ma lama qabaan iyo shacabkoodaba lama qabaan ninkaas, waana ognahay mowqifka ay ka qabaan. Ayagana waan u hambalaynaynaa, waxaan leenahay war ninka idinkuu inla joogaa dhibaatada uu Soomaaliya saaka dowladnimadeeda uu ku hayo saa hawsha laga wadi la-yahay waad aragtaane, ninka si dhaba ula hadla, idinkaa gacantiinu gaartaan oo la joogee dulmiga intuu idinka ka daalay oo idinka inku hayo dulmiga. Oon ognahay hadda xildhibaanadii u dambeeyey wixii lagu samaynayey, waan ognahay nimanka salaadiinta ah oo ka hadlay iyo caaqiliinta ka hadlay Boosaaso sanadkii hore wixii lagu sameeyey aan ognahay. Isaga ninkii hadla oo isaga ka hor imaa siyaasadiisa waa maqan yahay, ama sida guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda maaragtay Puntland sida uu meesha ugu saaray markii isagu ra'yigiisa wax yar khilaafay, isaga dadka la jooga saasuu u maamulaya. Isagoo barasaaba ayaa dowladdii dhexe isaga xukuntay isagoosan amar ka qaadanay. Warba Ilaahay amuurta balaayada waa su-aasha jawaabta rabta wey. Warin isaga aan dowladdii xukuntay amar ka qaadanayn oo dibandaabeynaya, haddana isaga wixii ka hor imaaday isaga dilaya oo xilka ka qaadaya, waa su-aal raba in jawaabteeda la helo wey. Arrin la yaab le wey arrinta iyada. Waxaa intaa dheer, annagu Puntland shacabka degan walaalaan nahay. Waxaa la yaab leh in ninkii madaxweyne noqdo oo Puntlandba inuuna dhibaateeyo. Dani markii la doortay, dadkii Soomaalida oo siyaasadda maaragtay falaqeey waxay yidhahdeen, war Cabdiweli mid kada ka darbay oo ka xun. Maanta tii ayadeed baa noo caddaatay inuu yahay nin maaragtay Soomaaliya dowladnimadeeda aan rabin. Taas nin walba wuu ogyahay. Waxaa kaloo u dagaalamayaa isaga markuu hadda ra-iisul wasaaraha u tegey, ra-iisul wasaaraha markuu u tegey hal qodobaa la weydiiyey. Afar xibnood oo ku lahaa guddiga doorashada inuu soo diro ayuu ula tagay ra-iisul wasaaraha markuu booqasho iyo shacabkiisa inuu u tagay ka daba markii la yidhahdo kelmadda u geey intaas ahayd. Muxuu ku bedelay? Haddii isaga Puntland ay dowladda wax kaga maqan yihiin, dadka shacabka oo reer Puntland hadday wax kaga maqan yihiin, wuxuu xaq u leeyahay in uu maaragtay isaga ayagu u hadlo, u yahay war annaga waxaana naga maqan oo masiibada ku dhacday iyo sixir bararka ku dhacay oo iminka maar shacabka dhibaatada haysatay iyo masiibadii duufaanta ay ku dhufatay, inuu ka hadlo waxqabadka shacabkiisa loo qaban lahaa inuu ka hadlo markii la rabaa, wuxuu leeyahay gobolka Gedo ciidanka jooga ha laga soo qaado, guddoomiyaha aqalka sare ha lagu soo celiyo inuu guddiga doorashada maamulo, Somaliland inuu maamulo. Yaa u tirsaday? Somaliland buu xukumaa? Ma Jubbaland buu xukumaa? Ma Gadu xukumaa? Maxaa u geeyey? Bal waa su-aal kaloo ayadana haddana jawaab rabta wey. Waxay ku tusaysaa cadownimo, cadownimo iyo haddii dhibaatada uu nagu hayo. Waxaa Jubbaland qayrkeed waa horumaray, waxay la hormar weyday dowladda noqon weyday. Ninka hor jooga markuu arkay dadnimo xumadiisu isagana ku qabtay meesha inuu magaalada Kismaayo iyo markuu arkay ayuu wuxuu ugu yidhi marka Kismaayada dekadana hayso. Waxaa leeyahay hadda Soomaalida markay kaftamayso waxaa leedahay waxaa diidan labada dekadood wey, labada dekadood. Waxaa la ogaaday.
Soomaaliya in Kismaayo isagu gacanta ku hayo, meesha isaga joogo inuu ka maamulo, in saaka dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaq way intaa boqonaal loo hayo oo horumar weyn oo la gaari lahaa iyo doorashooyinka dhici lahaa waktigooda intaba in lagu baabiyo arrinta iyada. Waxaan codsanaynaa ninkaas sidaa u dhaqmayo Soomaali maaha, muslim lagu tilmaami kari maayo, waana dhibaateeyey, waad ogtihiin waxa uu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay marka koowaad shacabka walaalaha nahay oo hadda la joogo oo waxgaradka oo hadalkiisa dhibsanayayna ka baqine, wax naga qabteena. Hadday naga qaban waayaan, annaga waxaan u guntanaynaa isaga maarata sidaan isaga celinayna saacaddan laga bilaabo. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay cadownimo shacabka dhibaatada haysata uu u qabo weeyaan. Waxaan leenahay ha ka jooga arrintaas. Waxaan leenahay Soomaaliya kollaytaba annaga waxaan u naqaanay inuu buuxin doono kaalinka looga bartay shacabka Puntland iyo dowladnimadooda, wixii looga bartay inuu buuxin doonaan u haysanay markuu kursiga maayo maanta. Laakiin maxaan ogaanay qabqablayaasha hore oo dagaalka ka dambeeya inuu yahay saaki, taasaan anagu aqoonsan.
Kadib annagoo ah odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo, waxaan isugu nimid saaka xafiiska guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Waxaana na keenay waxna bartay oo mar walba naga soo gaarahayo. Marka koowaad, sidii horeyba loogu mahadceliyey, waxaan u mahadcelinaynaa salaadiinta iyo isimada iyo garaadada iyo boqorada Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa u mahadcelinaynaa. Waxaanan qabnaa waxa aan qabnaa inay qabaan. Islaam baanu nahay. Marka koowaad waxaa fiican dadka islaamnimo inay isu xiriiriyaan oo islaamnimo dulmiga isaga qabtaan, waxay isku tari karaan isku taraan. Ninkaas islaamnimo nagumuusan dhowrin, soomaalinimo iyo qarannimona ma uusan dhowrin, ehel ka sokeeyo oo hayb ah nahay ma uusan dhowrin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa kiisa daryeela mid kaleeto ku dara. Waad og tihiin Puntland Soomaaliya qoladii ugu horreysay waxna ay u dhisnaayeen bay ahayd. Haddana waxaad moodaa asaga waxa uu keenay oo sixir bararka iyo dhibaatada ah hadda inay la ciirciirahayaan. Waxaa fiican marka haddii Puntland ba Ilaahay madax ooga dhigay oo hadda asaga uu hor joogo, kow Puntland inuu wax u qabto, kadibna Soomaaliya iyo ciddii kale wax u yihiin inuu wax u qabto. Wuxuu madaxnimada markuu Ilaahay madax ka dhigay wuxuu bilaabay inuu Soomaaliyana dumiyo, oo ha dumiye islaamnimo iyo rabitaan iyo wadaniyad iyo soomaalinimo waxa u raadiye uu caamil u noqdo dowlado shisheeye iyo dad cadow ahoo guun ah oo Soomaaliya raba inay qabsadaan, khayraadkeedana qaataan, yuu rabaa inuu u gacangeliyo wax asaga uu haysanayo oo maamulhaya xataa ma ah. Kadibna wuxuuba u soo dhacay dhul usan xukumin. Puntland buu xukumaa, maamul dhisan oo gaar ah weeyo, magaciisaa la yaqaanaa. Mid kale oo gaar ahoosan xukumin buu usoo dhaca. Dulmigiisa intuu ka soo tilaabay xaduudka yuu usoo dhaca. Ujeeddada uu leeyahayna waa un laba qodob, laba qodob baa ka keenayso: cadowtinimo uu u qabo haybta meeshaan degan iyo nacayb soomaalinimo, labadaasaa ka keenayso. Waxaan leenaha marka Gedo adiga ma maamuli kartid, waxaad rabtana uma yeeri oguma yeerin kartid. Taada ku filnow, midda adiga aada leedahay ku filnow, tiisa daryeela mid kaleeta ku daro. Puntland markay ku mahadiso, Soomaaliya usoo gudub. Adoo Puntland kala qoqobahayo oo waan ku ognahay oo qabiil weligood ayna aqoonin ku bilaabay oo shacabka Puntland jifo u kala gooyey oo nimankii la dhihi jiray Harti kala qabyaaladeeyey oo Majeerteen kala qabyaaladeeyey oo Maxamuud Sableebaan kala qabyaaladeeyey, oo shaqadaada ay saas tahay inaad usoo gudubto Gedo oo aad damacda inaad adiga u yeeriso waxa adiga aad rabtana aad ku maamusho, waa kuu garaad yari. Tiisa daryeela mid kaleeta ku daro, taada ku filnow. Meelaha aad waaridaysa iyo meelaha aad wax ka soo qaadanaysa iyo waxa aad rabtana waa la ogyahay, caalamkuna waa iska warqabaa. Maantana qof walba waa la ogyahay, calooshiisa waxa ku jiraa la ogyahay. Waxaan leenahay marka taada ku filnow. Waxaan leenahay dadka isku haybta aan nahay, ninkaas Adinkaa madax nooga dhigay oo Puntland madax ooga dhigay ee wax ka qabta. Puntlandna ma anfacayo, Soomaaliyana ma anfacayo. Waxa kaloo dhan ha la isku diido, Soomaali baa la yahay, ururo badan iyo dad badan baa jiro, laakiin wadaniyadda iyo soomaalinimada waa ka baxay oo waa nin caamil ahoo dana shisheeyo wado. Naga qabta. Intaasaan in leenahay. Masiirka Gedo ama gobolladan hadda magaca la isku raaciyey, shacab Soomaaliyeed oo islaam aha degan, ciddii ay raalli ka yihiin oo danahooda u qumayso oo islaamnimo ku xukumayso oo xaquuqdooda dhowrayso oo daryeelaysayna madax ka dhiganayaan. Cid xoog ku qabsatay madax uma noqonayso. Axmed Madoobena saasaan leeyahay.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamed Xaashi Beeriye. Waxaan ka hadlaynaa meeshaan, waxaan ku fadhinaa dhaqankii reer Sade ee gobolkan Gedo intooda badan, suldaamo, garaadiyo, nabadoonno, wax walba waa fadhiyaan. Waxa loogu fadhiyo oo danta laga leeyahayna waxaa weeyaan kelmado aada u xunxun oon dhibsannay haddaan nahay gobolka Gedo oo nagu soo noqnoqday oo dareenkooda aada noogu weyn yahay inaan ka hadalna maanta iskana ridinno weeye. Arrintaas waa arrin Puntland nooga timid, dhibaatooyin naga soo gaaray yaan rabnaa inaan ka hadalno, adduunka u sheegno, Soomaaliya u sheegno, Puntland u sheegno. Ninkaa dulminaha oo na dulmay muddo badanna dulmahayay inaan maanta ka cabanayno, iskana celinayno, iska ridinayno, inaan arrintaasaan isugu nimid maanta haddaan nahay dhaqankii reesade iyo maamulkii degmada oo guddoomiyihii iyo xibnihiisa kale ay wehliyaan. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan mahad u celinhayaa dadka reer Puntland oo boqorrada leh, oo nabadoonnada leh, oo samanadoonnada leh, oo ururooyinka bulshada leh, oo dowladooda iyo dadkooda Soomaaliyeedba jecel, oo gaar ahaan aan bahwadaagta nahoon isku hayta nahay, oo wanaagsan, oo Soomaalida jecel, oo dhaqankooda iyo islaamnimada intaba jecel. Waan u mahad celinayna. Jawaabtoodu waana soo gaartay inaynan la qabin ninkaas wuxuu samaynhayo waa ognahay. Waan ugu hambalyaynaynaa Soomaali jacaylka iyo annaga arrintannada labaduba meesha ay ka taagan yihiin. Intaa hambalya iga tahay dadka reer Puntland oosan ku jirin ninka madaxweynaha sheeganaya. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Puntland wey, waa ninka la yidhaha Saciid Deni wey. Ninkaasaan cambaaraynaynaa, waa naga dhammaanan waaye, dhibaatuu noola taagan yahay, waxaanan ka mudnayn oo Ilaahay caradiisa ah yo 24-ka saac ayuu la taagan yahay. Saad la socotaanbu iskuulkii Soomaaliyeed oo dugsiga sare markay Geda ku baastay ninka meel la dhiga la waayey wey. See Geda u baasi kartaa? Bal fiiriya, see Geda u baasi kartaa ninkii waxaad ogeydeen laga maray wey. Waxaa xigay mar kasta oo la isu yimaado oo madal Soomaaliyeed laga wada hadlayo wuxuu dhahaa Gedo, ciidamada Gedo haddaan lasoo qaadin wax soconaya male. Ciidamada Gedo ciidamada waxay ka mid yihiin Soomaaliya daafaheeda badan kala joogo, xuduudaha sugahayo yay ka mid yihiin. Wuxuu u jeedaa marka ciidan ma ahee, waa dadka reer Geda nacayb oga jira wey. Sababtoo nin Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro ma aaminsani inuu saas dhihi lahaa oo intaasoo tanaaga ah dadka intaas ay u dhaxayso dhowrka kun oo kilomitr inuu ku aabiyoon lahaa oo dulmi lahaa dadka masaakiinta oo dowladoodu iska kicibsantao sida ay tahay, inuu dulmi lahaa qof Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ciddaas hadda uu u sheeganhayo madaxweynaha Puntlandna inuu marka hore lagu qaldamay, haddana iyaga uu dulan ku dhex joogo, annagana uuna dulmahayo. Isaga waxaan dhihi lahaa war nadaa, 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 haddaad nadayn weyde hadda waxay naga joogtaa inaan ku habaarno. Waad naga fogtay, kol haddaad naga fogtahay waa ku habaarayna. Ilaahay inuu naga kaa qabto, Ilaahay dadka inuu kaa qabto, Ilaahay dulmiga Soomaaliya aad ku hayso inuu kaa qabto. Hadduu asagu yahay waxbay ahaan lahayd, meelaa laga soo bitiriyayaabaa lagu leeyahay, carabahaasaa dabada ka wado, dowlado kalaa dabada ka riixahaya, dadka Soomaaliyeed iyo Gadaa lagu dullaynhayaa. Fikir uu leeyahay ma aha wuxuu noo laynhayo. Waxaan dhihi lahaa ninkaas hana daayo, hana daayo, Ilaahay hanaga qabto. War aamiin dhaha. Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay baan raacayna, Ilaahay hanaga qabto. Waxba kama qabno, waxba kama wadano, Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay yow kaas naga qabo. Waa iga dhaya. Asalaamu calaykum.